Mudaharaad lagaga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo markii ugu horreysay u socdaalay dalka Itoobiya. Musharax Jamaal Cali Xuseen oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera oo socdaal luga ku maray isla magaaladaasi. Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Cadaado iyo guddoomiyihii hore oo ka dhacday isla magaaladaasi. Kulan lagaga hadlayay sidii dib loogu soo celin lahaa ammaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddidii khilaafaadka loo xil saaray xisbiga Kulmiye oo soo saaray 10 qodob. Maareeyaha dekedda Berbera oo sheegay in ay 3 markab oo waaweyni ku soo xidheen isla dekeddaasi. Shir lagu dardargelinayo ka qayb qaadashada dhismaha waddada Ceerigaabo oo lagu qabtay xarunta gobolkaasi. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff, wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goordhow u diyaar garooba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Mudaharaada lagaga soo horjeeda xarakada Al-Shabaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mudaharaadkan ayaa daba jooga qaraxyadii ay geysteen xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay dad badani ku hoobteen. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Foos Cabdilaahi Nuur.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa lagu qabtay beerta xurriyadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana dibadbaxaasi kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka. Dibadbaxan oo ujeedkiisu ahaa muujinta sida looga soo horjeedo weeraradii iyo qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya.
Hadalka noogu dhan yahay hooyo caanood dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dowlad ra'iis wakhtigan iyo bacadkan kulaylka leh waxay u taagan yihiin inay ka go'an tahay dagaal, inay la garab istaagaan dowladda, ciidamada howlgalaya ay baraxa ka daba qaadaan ay
Kuwo hooyooyin ay dhaleen ay soo koriyeen. Waxaa lagu dilaa waxaan mabda ahayn, waxaa lagu dilaa waxaan diin ahayn, waxaa lagu dilaa wax mashruuca oo ay ka dambeeyaan dad shisheeye ah oo aan rabin nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo quruxda shacbiga Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan haweenka Soomaaliyeed. Waxay diyaar u yihiin inay mar walba la dagaalamaan goob kasta iyo meel kasta iyo geed kasta oo ay ku jiraan inta ka soo horjeeda diinta Islaamka, inta ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed, kuwa masaajidyada salaada jimcaha ee Islaamka ugu dukanaya Ilaahay dartiis oo u cibaadaysanaya, dadka ula soo galay hubka iyagoo daandaansan oo sarqaansan oo aan is ogayn oo daroogaysan oo ku dilaya oo masaajidka kobaha la soo gelaya. Ilaahay ma aha Islaam, ma aha kuwa raba Soomaalinimo, ma aha kuwa raba ummadda Soomaaliyeed inay sii jirto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo isna madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey banaanbaxani.
Waxa aadna isugu soo baxdeen inaad muujisaan geesinimadiinna, inaad muujisaan sida aad uga dhiibiyeysaan iyo sida aad doonaysaan inaad iska difaacdaan weerarka nimanka argagixisada ee idinla dagaalamaysaa. Sidii aan isaga dhicin lahayn cadowgaas ayaannu habeen iyo maalin ka wada shaqayn doonaa. Gabdhaha iyo haweenkuna horseed bay noo noqon doonaan, ayagana horseed noo noqon doonaan. Waxaa meesha muuqata runtii sharaftii iyo wadaniyaddii iyo xamaasaddii markaynu qaran ahayn Gabdhaha Soomaaliyeed ay ku hoggaamin jireen dalka. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwii dalkan dhisay, waa kuwii u taagnaa iskaa wax u qabso, waa kuwii u taagnaa inay jidadka nadiifiyaan, waa kuwii u taagnaa inay bilicda magaala madaxda Muqdisho ay saaraan oo ka dhigay magaala madaxda Muqdisho caasimadaha adduunka caasimad ka tilmaaman. Maanta waxaanu doonaynaa inaad horseed nagu noqotaan soo celinta amniga ee qurxinta magaalada. Innaguna waan idinla soconaynaa, xukuumadda horseedkiinna ayay runtii la shaqaynaysaa.
Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Kulan lagaga hadlayay arrimaha ammaanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Gaabo.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dhacayeen falal liddi ku ammaanka caasimadda dalka, maanta waxaa kulan aad u ballaaran oo looga hadlay ammaanka dalka lagu qabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba ururada bulshada rayidka ah. Kulanka oo looga hadlayay sidii loo xasilin lahaa ammaanka caasimadda dalka Soomaaliya oo faraha kasii baxaya ayaa dhammaan waxaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay soo bandhigeen fikiro ku aadan sidii loo xalin lahaa ammaanka caasimadda dalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey qalqal galay. Kulanka oo saxaafadda dibadjoogkeeda ayaa waxaa lagu soo bandhigay qodobo dhowra kaasi oo xal looga dhigayo sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi markii soo idlaaday saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre.
Xukuumadda, golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Banaadir ay isku bartaan, waajibaadna kala qaataan la xiriira amniga. Qasdiga labaad wuxuu ahaa in go'aan ka soo baxay golaha wasiirada xalay shir ay lahaayeen loo soo gudbiyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Banaadir. Qasdigu labadaas arrin uu ahaa. Hawshana weli way socotaa. Waxay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo heer qaran in amniga Xamar laga wada tashto, waxqabad aad iskugu dhowna wax laga qabto. Cadowgu wuxuu nagu soo weeraray caasimaddii Xamar. Waxay isku dayeen inay weeraraan simbalkii astaantii qaranka ee ahayd halkii madaxtooyada dalka Soomaaliyeed laga maamulayo. Goolkeennu wuxuu yahay in cadowga xanuunsado. Goolkeennu wuxuu yahay in muddo gaaban ummadda Soomaaliyeed laga dulqaado cadowgan muddada dheer ku habsaday. Wadatashigguna arrintaas ayuu ku wajahnaa. Haddii Eebe idmane wakti dhow waxaad maqli doontaan xanuun adag oo cadowga ku dhaco.
Kulankan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa kulamo looga hadlaya ammaanka dalka Soomaaliya kaasi ay yeelanayeen madaxda ugu sarreysa dalka, iyadoona kulamadaasi looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Tan iyo intii uu xilka la wareegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa uu socdaal ku tegay dalkaasi Itoobiya.
Waa kana wariyaheena Cabdishakuur Shaasha oo warkaasi inoo faahfaahin doona.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta u ambabaxay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana safarka madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland iyo weliba safiirka u fadhiya dowladda Itoobiya Puntland Master Asmalash. Madaxweynaha ayaa ka hor inta uusan ka ambabixin gegida diyuuradaha ee Garowe International Airport salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland.
Madaxweyne, waxaa salaashirataha diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka qaybka sida Puntland Soomaaliya mudane.
Waxa uu sidoo kale u gacan qaaday xubno wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo ka qayb qaadanayay galbinta madaxweyne Gaas. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu dardaaran gooni gooni ah la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo weliba gudoomiyaha golaha shacabka Puntland Siciid Xasan Shire. Madaxweynaha ayaa ka hor inta uu ka duulin garoonka la hadlay warfidyeenada, islamarkaasina sheegay in safarka madaxweynuhu uu salka ku hayo casuumaad uu ka helay dowladda Itoobiya.
Saaka waxaan u ambaxayaa magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya, halkaasoo aan casuumad rasmi ah ka helnay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waa dowlad aanu daris nahay, waa dowlad aanu saaxiib nahay, waa dowlad wax badan naga dhexeeyaan. Waxaan aaminsanahay in badan oo dan ah iyo maslaxada, ha noqoto mid nabadgelyo, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid ijtimaaci ahoo dal iyo dadba aan wadaagno ayaa naga dhexeeya. Marka in xiriirka Puntland iyo dowladda Itoobiya meeshu hadda joogay meel kasi fiicanba in la geeyo, lana adkeeyo xiriirka nabadgelyo, xiriirka ganacsi iyo xiriirka kale ee nagala dhexeeya dalka Itoobiya aan u tegayaa. Ha noqoto mid nabadgelyo, cadow mid ah loo leenahay, istaraatiijiyad mid aan ka yeelnaa loo baahan yahay, xad dheer baan leenahay, dhaqaala naga dhexeeya, xiriir dhaqaale oo wanaagsan aanu samaysano, ama ha noqoto xagga xadadka, ama ha noqoto isu socodka ganacsiga iyo Puntland iyo Itoobiya. Mid kale oo ijtimaaciha naga dhexeeya oo dee dal iyo dadba aan wadaagno oo naga dhexeeya oo la socotaan. Insha Allah madaxda u sarreysa dalka ayaanu sarki doonaa, waana soo laaban doonaa.
Safarkan uu madaxweyne Gaas ugu ambabaxay dalka Itoobiya ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee uu dalka kaga dhoofo madaxweyne Gaas una dhoofo meel ka baxsan Puntland tan iyo intii loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Puntland. Waxaana madaxweynaha xilligan hor yaalla ballanqaadyadii uu la galay shacabka Puntland ka hor dhaarintiisii, iyadoo uu doonayo xilligan inuu oofiyo madaxweynuhu qaar ka mid a ballanqaadyadiisii, iyadoo oo ay taasina ku iman karto madaxweyne Gaas oo wanaajiya xiriirka wadamada caalamka iyo kuwa dariska aynu nahay. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID mudane Jamaal Cali Xuseen oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolkaasi Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, ayaa saaka lug ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena soo booqday goobo caan ah iyo weliba meelo waaweyn oo qadiimiya. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryaheena magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa saaka subaxnimadkii hore kormeer socdaal lug ah ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Berbera. Socdaalkaasi oo ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera, islamarkaasina ah xildhibaanadii uga soo baxay xisbigaasi magaalada Berbera. Kormeerkan ayaa waxa uu la xidhiidhay xogogaal u noqoshaha iyo wax ka ogaanshaha xaaladda guud iyo sariibada weyn iyo suuqa weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo uu musharaxu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan. Intaasi ka bacdi waxa uu Jamaal Cali Xuseen saxaafadda kula hadlay qooriga badda Batalaale, isaga oo ka warbixiyey xaaladda guud ee dalku haatan marayo, iyo welibana isagoo oo carabka ku dhuftay inaanay dhici doonin marka ay xukuumadda xilkeedu dhammaado ina ay ku darsato muddo kordhin.
Waxaan maanta halkan aad iyo aad u faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID ee mustaqbalka soo socda ee dhow, Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay Jamaal Cali Xuseen, waxaad ku soo dhowaataa Berbera iyo biijkeeda si nabada, kalgacala iyo taageero habsami ah oo ehelnimo ah oo qarannimo.
Berbera waxay noqotay meesha laga soo bilaabayo wixii la baabi'inayo. Waxaanay ahayd meesha oo Ilaahay u abuuray in wixii la dhisayaba laga soo bilaabo, oo ay tahay hantida ka soo baxda ee heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol ba in lagu dhiso waddankoo dhan. Waxaa meeshan ka jira iminka berdhowatalo waxaa jiray dad kun iyo dheeraad gaarayo dhul ay leeyihiin oo uu maaraya dekeda ku sheegay inay tahay freeson. Maantana waxaan ognahay in la bixiyey dekeda gudaheeda oo macrada laga sameeyey baabuurta lagu iibiyo. Markee la waalan yahay? Ma marka macradada bareefarka laga samaynayo dekeda gudaheeda, mise marka ilaa geeri la leeyahay waa freesona dadkii lahaa ee 50-ka sannadood lahaa lagu qabsanayo? Iyagaa taa kala caddaynaya marka ay waalan yihiin. Waxaa jira oo kale guddiyaa jira la shaqeeya waxbarashada, waxaa jira guddiyo la shaqeeya maxay ahayd tolay caafimaadka. Guddiyada meel kasta jooga Somaliland la shaqeeya caafimaadka iyo waxbarashada waa inay noqdaan guddi ah guddi dibadda wax uga keenta maxay ahayd tolay meelaha ay guddiyada u yihiin. Laakiin haddii ay noqoto guddiyadu qaar kaga faa'iidaysanaya inay arkaan madaxda qaranka oo ay la kulmaan.
Aragtay gariil iyo Kalabaydh dad baa ku gaajoonaya, dad baa ku gaajoonaya. Xukuumadda raashin u geynaya ayaa raashinka waddanka soo Ilaahay jazaaka Allah siiyo marwada madaxweynaha Jabuuti ayaa soo raashin siisay. Wadadii carartay intaasoo laakuus intaas ayay ummadii gaajoonaysa inay noo soo baxaysa kaambeynka wax aanay iyagu ka shaqeyn. Waxaynu ognahay in xoolaha dekeda Berbera laga qaaday iyagoo haamaha laga qaaday iyaga toos loo gooyay lacag kaash. Lacagta maxaa lagu soo iibiyey? Lagu sii raashin. Xoolahooda iminkay tabcaan yihiin oo dhulka soo taagan halka cid aanan garan isagoo 2 sannadood oo 5 iyadoo 2 sannadood aanan garanayna. Waxaan leenahay qolada mucaaradka taasi waxaan u arkaa su'aal wanaagsan weeye, waa u baahnaa su'aasha in la weydiiyo. Anigu wax lasoo bandhigay, wixii lasoo bandhigay, anigu xukuumadda ma aaminsan shakhsiyan iyo xisbi ahaanba ma aaminsana. Xukuumadda ummaddii lacagteedii ku takrifalaysa ee tootaal inta irisay lacagteedii cunaysa ee ummaddii $14 baahan jiray $16 weliba sii saaratay, ku aamini maayo waddada Ceergaabo. Waddada Ceergaabo hadday tahay, waxaa la doonayaa inay noqoto wadda guddi madax bannaan oo ummadda dhan ka wada in gaadhaan laga soo ururiyo dadka inay badh leexsatay sidaan ku ogahay. Intay soo bandhigtay in ka badan in la ururiyo oo ay leexsatay yaa ii caddaynaya. Ma odhid baa la geliyey, caddayn baa la haystay. Anigu waxaan u aragnaa waddada Ceergaabo inaan mashruuc ka dhicin ummadda.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayey sidii xarakada Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay isla gobolkaasi. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Kulankan oo ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, taliska Jabuuti ee howlgalka AMISOM, taliska booliska ee gobolka Hiiraan, taliska militariga gobolka, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada gobolka.
Waxaana ujeedka kulankan maanta ka dhacay gudaha degmada Beledweyne uu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolka ee ay xilligan ka arrimiyaan iyo sidii guud ahaan gobolka Hiiraan loogu soo dabaali lahaa amni buuxa kadib marka Al-Shabaab laga saaro goobahaasi ay xilligan ka arrimiyaan. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay odayaal dhaqameed iyo waxgarad ku sugnaa goobta, kana warramay qaabka loo wajahi karo howlgalka dhana Al-Shabaab.
Diyaar aan ahaano, waxaa loo baahan yahay si oo ah gobolka waa gobol weyn, waa Hiiraan. Hadduu gobol weyn yahay, dhinacyada loo baxaayo ciidamada waxaa laga rabaa dadku nimo meeloo wax ka gooya, qoraxsan nimaa dadkiisa yaqaan, bari nimaa dadkiisa yaqaan.
Waxa noolna waa loo diyaargaroow siyaasa loo dili lahay, cawada hawada u diyaargaroowayaan. Waxaan leeyahay intaa guryaha lagu soo geli lahay dagaalama oo dhibtaa le dhalinyarada, odayaasha, gabdhaha, cid walba waxaan leeyahay difaac yay ku sugin. Dad walaalo oo dirisna annagaa inaga godaa, annagaa safka u dhigayno aan dagaalo hadday naga tahay, annaga aan bilaawno odayaasheena iyo wiilasha.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska Jabuuti ee howlgalka AMISOM.
Bulshada haddii aan laga soo dhisin bayska hoose, kor waxba ka dhismi maayaan. Juhdi badan ayaa ku baxay diyaarinta ciidamada, ku baxday qalabka sida noocyadooda kala duwan, bulshada ayaa ku baxday, sugaanta ayay ku baxday. Reer Hiiraan maanta waxay taagan yihiin aan xoraysanno gobolka inta dhiman.
Noqdo midka magaalooyin kale naga haysta. Waxaa laydinka rabaa bulshada reer Hiiraaney, magaalada Beledweyne lafteeda cadow waa joogaa, in la soo sheegay sida ugu dhaqsaha badan si aanu isaga qabanno. Kow ka labaadna aanu u duulno annagoo u midaysan oo garab use oo isu hiilinayna, biyaha siinayna, cuntada siinayna, kii dhaawacma qaadanayna, kii dhinta aasanayna. Waxaa laga rabaa cadowga waa dhammaaday, gobolka Hiiraan waa ka dhammaaday.
Waniyow Shabaab dhibta Soomaali ay u geysatay, anu waxaan leeyahay Shabaab ma laha. Shabaab taagtuu leeyahay, tabartuu leeyahay, awooduu leeyahay, hubbuu haystaa, tirayntuu leeyahay. Marka waxa weeye, aniga waxay la tahay Soomaalidaa leh, annagaa leh, canaanta annagaa leh. Wiilashaa yaryar ee toban tobanka u socda ee tuulo 10 hadday kusoo galaan guryaha la wada guulanayo, aniga waxay la tahay maanta waxaan goosanay reer Hiiraan haddaan nahay inaan jiifka laga kaco, wiilashaasi la iska caydhiyo. Soo sidaa maaha? Marka waxa weeye runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa inta badan ay ka hadashaa siyaasadda caalamka.
Kulanka maanta ay isugu yimaadeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka mid ahaa kulamo muddooyinkii dambe soo jiitamayay, iyadoo qeybo badan oo ka mid ah shacabka gobolka Hiiraan ay wax badan iska weydiinayaan howlgalkan ay ku dhawaaqeen mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Guddidii khilaafaadka loo xil saaray ee xisbiga Kulmiye ayaa waxay soo saareen 10 qodob, kuwaasi oo soo afjari doona khilaafka. Haddaba warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Faysal Aadan Faysal Fifa.
Guddidii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xilsaaray turxaan bixinta khilaafka ka dhex taagnaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay tolaha soo saaray 10 qodob oo guud ahaanba lagu soo gunaanadayo khilaafka ka dhex taagnaa xisbigaasi. Guddida oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta qasiga madaxtooyada, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen labada garab ee khilaafku ka dhex taagnaa, xubno ka socday xukuumadda Somaliland, islamarkaana hormuud ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida guddida fulinta ee xisbilxaakimka Kulmiye ee halkaasi ugu horeynba kaga dhawaaqay qodobada ka soo baxay guddida ee islamarkaan u noqonaya gunaanad khilaafka ka taagan xisbigaasi Kulmiye. Xildhibaan Cali Mareexaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada islamarkaana ka mid ahaa guddida madaxweynaha Somaliland oo xilsaaray turxaan bixinta khilaafkan, isagoona ku dhawaaqay qodobada shirkaasi ka soo baxay ayaa waxauu yidhi saatan.
Waxay guddidu markii ay dhegaysatay doodihii dhinacyada, islamarkaana ay si baaxad leh u daristay nuxurka khilaafku ku salaysan yahay, waxay soo saartay go'aamadan. 1, waxaa awoodda qabanqaabada iyo diyaarinta shirka iska leh guddida qabanqaabada shirweynaha, waxaana guddidaas mustambeed u noqonaya hoggaanka xisbiga. 2, iyada oo la raacayo dastuurka xisbiga, waxay guddida fulintu ansixinaysaa afarta xubnood ee lagu soo daray guddida qabanqaabada. 3, haddii loo baahdo, Wax ka beddelka dastuurka xisbiga waxaa awoodda diyaarinta wax ka beddelka yeelanaya guddida fulinta, waxaanay soo jeedintooda u gudbinayaan guddida qabanqaabada oo iyaduna u gudbin doonto shirweynaha. 4, iyada oo la dhowrayo wadajirka xisbiga, waxay guddidu go'aamisay in dhammaan xubnaha hoggaanka oo kale ah guddoomiyaha, afartiisa ku-xigeen iyo xogayaha guud sidooda loo daayo oo aan cidi kula tartamin, isla markaana shirweynaha dib loogu soo doorto si loo mariyo sharciyadda. 5, in Cabdicasiis Maxamed Samaale uu ka mid noqdo guddida fulinta ee xisbiga. 6, guddida fulinta ee cusub waxaa soo magacaabaya hoggaanka xisbiga oo wada jira, waxaanay kala tashanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. 7, saddexda urur ee kale ah Dalsan, Damal iyo Ummadda waa in la sii daayo liisaska xubnaha golayaashooda dhexe si ay uga qayb galaan shirweynaha xisbiga ee soo socda. Saddexdaa xubnood hadalkii bay ku jireen, saddexdaa ururo, kuwii kale aan hadalka ku jirin annagu kumaanaan soo darin. 8, sida uu dhigayo sharciga xisbigu, ergooyinka shirweynuhu waxay ka imanayaan gobollada iyo degmooyinka, waxaana soo xulaya madaxda xisbiga ee degmooyinka iyo gobollada iyo mas'uuliyiinta heer qaran ee xisbiga u matelaya gobollada iyo degmooyinkaas. 9, soo xulista xubnaha golaha dhexe ee lagu dooran doono shirweynaha waxaa lagu soo xulayaa sida ku cad qodobka 8aad. 10, guddida turxaan bixinta khilaafka xisbigu waxay dusha kala soconaysaa fulinta go'aamada ilaa inta shirku qabsoomayo. Bilaahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu dhankiisa soo dhoweeyey qodobada lagu xalinayo khilaafka, isagoona yidhi saatan.
Gaar ugu mahadnaqayaa guddida turxaan bixinta oo dadaal badan sameeyey si waxyaalaha ama sharci ha noqoto ama aragti kala duwan laysku qabta ee xisbiga soo dhex in badan isku hawlay inay soo ururiyaan oo ay soo mideeyaan. Ciddii Somaliland neceb ama Kulmiye neceb ee ka nax, ciddii Somaliland jecele ee Kulmiye jecelayna waa inoo guriye farxad. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga, xubnaha xisbiga ee heer kasta leh iyo madaxweynaha oo isaga laftiisu gacan weyn ka geystay sida arrintaa shirku hore ugu qabsoomi lahayd. Waxay noo ballana madasha 23-ka.
Gunaanadkiina waxaa guud ahaanba soo afmaray shirkaasi jirayd madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ugu mahad celiyey aqbalaada ay labada dhanba is u aqbaleen natiijada kama dambaysta ee ka soo baxday guddida dhexdhexaadinta.
Waxaan runtii aad iyo aad mar koowaad ugu mahadnaqayaa guddiga loo xil saaray inay turxaan saarto khilaafka yar ama aaraada lagu kala duwanaa siduu u qabsoomi lahaa shirweynihii xisbiga Kulmiye ee runtii muddada bisha ah ku howlanayd, aad iyo aadna hawl badan ka gaadhay. Marka koowaad waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leeyahay, hawshaa soo gasheen aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya.
Si kastaba haatee, qodobadan ka soo baxay guddidii loo xilsaaray turxaan bixinta khilaafka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxay gogol xaadh mugle u noqon doontaa in si rasmiya uu qarsoomo shirweynihii xisbiga Kulmiye oo muddaba laba jeer dib u dhacay, kaasi oo ay sababteedan lahayd khilaafka ka dhex taagnaa xisbigaasi Kulmiye, iyadoona dhowaan madaxweynaha Somalilan u qoonday in shirkaasi la qabto 22-ka bisha Maarij. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Kulan lagaga arrinsanayay sidii dib loogu soo celin lahaa ammaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamed Maxamuud Maxamed.
Kulankani oo ay soo qabanqaabisay dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo magacooga loo soo gaabiyo SOSCENSA ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, mas'uuliyiin ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sida ammaanka Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa islamarkaasina loo sugi lahaa dhammaan ammaanka dalka. Kulanka ayaa intuu soconayay waxaa laga soo jeediyey erayo ku aadan sida ammaanka dib loogu soo celin lahaa, islamarkaasina waxay dadkii ka soo qayb galay soo jeediyeen fikradahooda ku aadan sida loo sugi karo guud ahaan ammaanka Soomaaliya. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan waxa uu ka mid ahaa dadka kulanka ka qayb galay, wuxuuna ka warbixiyey qodobada la isla gaaray iyo qabanqaabada shirkani maanta ay iskugu yimaadeen.
Markaan arrimaha eegnay, Aragtidan ayaan rabnaa inaan ummadda usoo jeedino oo dhowr qodob ka kooban. Qodobka koowaad waa baaqaan u jeedinayno dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed, hay-adda culummada waxay u jeedinaysaa inay la yimaadaan iskaashi iyo nidaamkoy ilaaliyaan iyo isku duubni, inay iska ilaaliyaan habac iyo iskhilaaf iyo isjiijiid, asagoo waddanku marayo marxalad dagaal uu ku jiro, marxalad dhib badanna uu marayo.
Qaar ka mid a howlwadeennada dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee SOSCENSA oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen qodobadii ay isla gaareen.
Kolleyba meesha waxaa u imid danteenna sidaan ugu hadli lahayn. Kolleyba qof walba way saameynaysaa nabad la-aanta, dhibka ka jirana waan dareemi karnaa.
Maanta waxaan xoogga saarnay nabadgelyada guud ayaan xoogga saarnay. Berrina waxaan rabnaa, hadduu Ilahay karaal noqda, xasilinta inaan ka hadalno arrimo badan oo gobolka iyo maamulka quseeya iyo nabadgelyada ayaan rabnaa iyo xasilinta inaan.
Warsame Maxamed Joodax, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir, oo isaguna kulanka marti ku ahaa, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada bulshada, ay iskugu yimaadaan islamarkaasina ay ka wada hadlaan sidii ammaanka Soomaaliya dib loogu soo celi lahaa. Waxuuna sheegay inuu soo dhoweynayo, qaadana doono talooyinka wax ku oolka ah ee soo jeediyeen.
Waa sax, waana qaadanaynaa dhaliilaha shaksiyan. Dowladdii dhexe iyo madaxdeedii iyo madaxdii hogaaminta lahayd way maqan tahay ama diritiibada bixinaysay, laakiin annagu maadaama aan maamulkii gobolka iyo maamulka hadda ummadda howlaha uu hayo aan ka mid nahay, dhaliila inay jiraanna waan ogolnahay, dhaliilahana waa qaadanaynaa, laakiin dhaliilaha wax badanaa nalala wadaagaya ama dowladda qaybaheeda kala duwano ha lahaadeen badideed ama bulshadu wax ku lahaato.
Dalladda SOSCENSA waxay ka mid tahay dalladaha ka jira dalkeena ee inta badan ka hadla xaaladaha dalka iyo halkuu marayo, waxayna markastoo isku yimaadaan soo saaraan war murtiyeed ku aadan qodobo ay isla gaareen. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Maareeyaha dekadda Berbera ayaa sheegay in ay saddex markab ku soo xidheen dekeddaasi. Saddexdan markab ayuu sheegay in ay yihiin saddex markab oo waaweyn oo ah kuwa qaada ama xambaara koontiinarada. Haddaba warkaasi waxaa inoo haya waryaheena magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Maareeyaha dekadda caalamiga ah ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa ka warbixiyey saddex markab oo kuwa konteenarada xambaara ee ku kala goosha wadamada dunida oo mar keliya kusoo wada xidhay marsada caalamiga ah ee dekadda Berbera, iyadoo markii horena ay ku xidhnaayeen maraakiib kale oo badani. Maareeyaha dekadda Berbera ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leeyihiin deked ahaan iyo weliba bulshada reer Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
Ku yeedhay saxaafadda iyo inaan u sheegno ganacsatada iyo dadweynaha reer Somaliland iyo hay-adaha dowladdaba iyo wadamada jaarka ah, saddex shirkadood, saddex container oo saddex shirkadood containerada maraakiibta halkan isugu timi galabta maanta. Saddexdii markaba xiran yihiin. Laynkii afraad uma maqan, ninka saddex layn baa ku xiran dekedda. Taa macnaheedu waxa weeyaan laymanka meesha ku xiran waa laymanka ugu waaweynaa adduunka. Markabka idiin muuqda MSC la yidhaha waa number 2 in the world, ka ugu shayaana waa number 1 oo Maersk baa la yidhaha isaga, wana MSC baa la yidhaha, waxa weeyaan waa Mediterranean Shipping Company. Ka dhexena waxa weeyaan waa Sea Marine, isaguna waxa weeyaan waa golfka oo waa container line. Saddexduba maanta dekeday ku xiran yihiin. Macnaheedu waxa weeyaan taasi adeega dekeddu in shaqada ay qabanayso dekeddu in ay capacity-geedu yahay mid ku filan hawl kastoo halkan timaada. Waxa weeyaan maraakiibtan runtii imika laba way dhammaadeen oo shalay baan soo xidhno, maanta way baxayaan. Kale MSC-na imikuu soo galay wuxuu ka baxay dekedda Dashaad buu ka baxay dekedda Dashaad. Marka waxa weeyaan imika ganacsigu iska bilaabmay. Dadka ganacsatada waxaan ugu bishaareynaa afarta line dekedda yimaada oo ah DIL, oo ah MSC, Oo Asima Marina iyo Mers, afartaa container line adduunka meesha doontaan wax way ka keenayaan.
Waxaa kale oo iyana ku sugnaa dekedda markii ay maraakiibtani soo xidhanaysay wakiilada shirkadahaasi oo kale ah Sima Marine, Maris Mediterranean iyo Shipping Company. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo kasoo kici timay dhinaca dekedda Mombasa ee dalka Kenya, ayaa isaguna bogaadiyey qaabka shaqo ee dekedda Berbera iyo xawliga ay konteenarada loogu rogayo.
Most, I would love to thank the port manager, Mr. Ali Mohammed, for the support that he has accorded to our agency here in Berbera. I appreciate also special thanks to Captain Yusuf, who is our agent here in Berbera. He has been doing a wonderful job with documentation, vessel handling operations. We appreciate so much. I want to thank you again because yesterday our ship came and within 16 hours we were able to discharge and
Waxaa beryahan ugu dambeeyey isa soo tarayay maraakiibta konteenarada xambaare ee ku soo xidhanayay dekedda caalamiga ah ee Berbera. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Berbera.
Qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa maanta bilaabay dayactir ay ku sameynayaan wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed.
Howlahani oo lagu doonayo in dib dayactir loogu sameeyo laamiga wadnaha oo ka mid ah laamiyada halbowlaha u ah magaalada Muqdisho marka laga hadlayo isku socodka magaalada ayaa waxaa habeenkii xalay taa halkaasi ka bilaabay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka uu dhex maro laamigaasi. Degmada Warta Nabadda oo habeenkii xalay laamigu qaybaha uu ka maro ay howlahani ka soconayeen ayaa mar aanu halkaasi tagnay waxaa telefishinka Royal uga warbixisay guddoomiyaha degmadaasi Deeqa Cabduqaadir oo ay garbaheeda taagnaayeen guddoomiyaha degmada Howlwadaag Maxamed Cali Abuukar Jacfar iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab.
Inkastoo dhibad jiraan, haddana shaqadu waa lagu qasban yahay in la shaqeeyo. Marka waa ku mahadsanyihin gabdhahan shaqaynaa. Dee kulli ragga inay baraarujiyaan ayaa laga rabaa. Adiga gabdhihii waa baraarujiyeen sida ka muuqata. Waxaan arkayna gabdho badan oo hadda ayaga la socdo shaqada la waday aan meesha u wadin. Aniga aadan u faraxsan aniga shaqada ay gabdhahan u hayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo raggan waxaa rabaa inay shaqaystaan habeen iyo maalin. Magaaladan hal maalin oo qarax ka dhaca iyo wax yaroo maalin dhaca wax micno ah ma leh.
Shacabkeedii iyo maamuladeedii degmooyinka isgarab istaagaan. Waxaa aaminsanahay magaaladan waxay eed inay kusoo noqonayso. Inta dhimata Allah u naxariista. Maalin kasta qofaa dhimanaya, yaan la dhihin qofkaan muxuu dhintay, waxaa maxay u dhaceen. Dad sii cararaya inay bambooyin ama tuuraan ama qaraxyo sameeyaan waxba qiimo ma yeelanayso. Magaaladana dib uma dhaceyso insha Allah. Cawado ujeediin inaan taagannahay jidkii wadnaha, gudoomiyaha wadaag, gudoomiyaha ururka haweenka iyo konsolka iyo ciidamada nabadsugidda dhammaantood inaan taagannahay. Cidna kama baqeyno, 8 saac ha noqoto, 9 saac ha noqoto. Haraadigoodii inta guryaha gashiin qabiil ha u qarsanina. Nagu qabiil ma aha, nagu qadiyad ma aha. Waxay la dirirayaan ay nabad u diidayaan waa ujeediin, waa dadka gobolka Banaadir degan. Dadka gobolka Banaadir haday dowladooda garab istaagaan, ay soo sheegaan, ay ciidamada nabadsugidda la shaqeeyaan, inta badan waa hagaagay magaaladan waxeeda kusoo noqone. Yaa waa la dhimana, maxaa lagu dhimanayaa la dhihin. Hadda annagoo waddada saan u taagan saddexdeena guddoomiyaal haddaan dhimanay iyo konsolkeena iyo ciidamadeenna waa u qabnaa, sababtaa dalkii dadka annaga wax u qabanaynaa dhimanay.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka ku nool magaaladan, hadda meeshaan shaqaa ka socota, waxaa u moodaa inay daawanayaan filim, derbiyaday fadhiyaan, maaragtay kalsooni kuma qabaan dowladooda shacabka. Marka waxaan leeyahay cidda saac xilligan loo shaqaynayo waa shacabka. Dhaqaale gooniya laydinkuma soo qaadanin. Cidda loo adeegayo, waddada marayso, ku hor ganacsanayso waa idinka. Marka hore horta la shaqeeyaan leeyahay degmooyinkiina iyo dadka maaragtay isku xilqaama habeen iyo maalin inay idinla shaqeeyaan. Amniga waxaan rabaa inaan u sheego cid walba oo isku daydo inay fal argagixiso ka rido magaaladan Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, cidna u yeeli mayso. Waxaan aaminsanahay dhaliil hadday jirtana waa wax yar oo aan badnayn, laakiin maaha in la buunbuuniyo. Caalamka wax walba way ka dhacaan.
Howlahani ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli magaalada Muqdisho guud ahaan maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan degmooyinku Ay wadaan abaabullo ku aadan sidii laamiyada iyo waddooyinka waaweyn ee dhex mara ay dayactir ugu samay lahaayeen. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado iyo guddoomiyaha cusub ee degmada ayaa maanta lagu qabtay isla degmadaasi. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haysa wariyaheena magaalada Cadaado, Deeqa Abuukar.
Munaasabadani maanta ka dhacday gudaha degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa xilalka waxaa si rasmi ah ugu kala wareegayay gudoomiyihii hore ee degmada Cadaado Axmed Salaad Ibraahim iyo weliba gudoomiyaha dhowaan xilka loo doortay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole. Goobta ay maanta xilalka ku kala wareegayeen ayaa waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan Ximan iyo Xeeb iyo weliba qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Cadaado, iyadoona markii gudoomiyihii hore ee degmada Cadaado oo si rasmi ah dukumiintiyadii weliba agabyada degmada uu kala wareegay gudoomiyaha ayaa waxaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay Axmed Salaad Ibraahim, gudoomiyaha xilka ka degay.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan nagala soo qayb gasheen xafladan xil wareejinta ah oo aan rajaynayno maanta inaan xilka si official ugu wareejino mas'uuliyaddii degmada guddoomiyihii aada doorateen Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo dhinacayga bidix fadhiya insha Allah. Waxaanan rabaa inaan dardaaran yar ku darsado. Muddo waxaan shaqaynayna maamulku shaqaynaya Ximan iyo Xeeb 5 sano ah. Waxaa lasoo mara duruufo badan iyo shaqooyin badan oo kala duwan. Waxaan kula dardaarmayaa taageerayaashii degmada iyo dadkii la shaqay jiray in si wanaagsan loola shaqeeyo guddoomiyaha si adeega bulshadu uu heerkii uu joogay sare uga sii kaco.
Dhinaca kale waxaasna goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Waxaan marka koowaad mahad celinayaa Axmed Salaad Ibraahim, guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado, oo degmadan wax badan ka soo qabtay, wax badanna ka shaqaynaya muddo aan 5 sano ka yarayn. Maantana si sharaf leh sidaad arkaydiinba hortiina xilkii dukumiintigii gacanteeda ka muujiyey. Horeyna awal hore aad ogeydeen inuu doorashadii uu waxay ka qayb galay, inuu istiqaaladii keenay, inuu si sharaf leh uu maanta halkaas uu xilkii ugu wareejiyey. Adinkuna goobjooga u tihiin, annaga waa kala wareegay. Aniguna insha Allah waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo inaan si sharaf leh usii wadi doono howlihii degmada bartii ay joogeen inaan kasii wadi doono. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad i taageertiin oo ad ila shaqaydeen sidii guddoomiyihii hore ula shaqayn jirteen.
Deeqaaw Karjiino, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa soo bandhigtay halka ay marayso dhaqaalaha loo ururinayay wadada Ceerigaabo. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Hargeysa, Betri Koosaar.
Xafladani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay daaraneed sidii loogu soo bandhigi lahaa qaar ka mida agabka lagu dhisayo waddada weyn ee Ceerigaabo iyo weliba dhaqaalihii guud ahaan waddadaasi lahayd ee soo gaadhay guddida waddadani. Munaasibadani oo lagu qabtay barxadda hore ee xarunta hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa intii aan ku sugnaa indhahaygu waxa ay qabanayeen qaar ka mida agabkaasi, waxaana goobtani ku sugnaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, maareeyaha horumarinta waddooyinka, xildhibaanno iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mida mas-uuliyiintii goobta ka hadashay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi:
Dhaqaalihii markii waddada madaxweynuhu uu hindisee bilaabay, qalabkaa loo dalbay, sidoo kale bajetka ayaa madaxweynuhu ugu daray 4 milyan. 4ta milyan may ahayn mala awaal keli oo la yskaga daray, ee waxaa ahaydeen tii aa ogeydeen doodii iyo murankii naga qabsaday baarlamaanka markaanu ka baasgaraynaynay, ee ahayd in xoolaha iyo gaadiidka loo saaro lacag yar loo saaro oo aan waxba yeelin, waxtarra u noqota waddada. Lacagta estimationkii ama qiyaastii lagu qiyaasay ka soo xaroonaysay baa 4ta milyan noqonaya. Sidoo kale bilowgii markii madaxweynuhu uu gartay in la bilaabo qaadhaanka oo ahayd ka mid ahayd qorshihii ku talagalka waddada lagaga howlgelayay, ayaa madaxweynuhu ka bilaabay golaha wasiirada bandhigii u horreeyey in wasiir waliba uu bixiyo qaadhaan oo bishii laga jaro $180 oo u dhiganta 2000 iyo googob sannadkii in laga jaro. Sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana iyagana laga jaro Midna 5,000 baan filaya, 5,000 iyo maaqa 3,000 midkood buu midna ahaa, tiradii guudka kama xasuusto. $100,000 bay isku noqonaysay lacagta golaha wasiirada ee qaadhaankii la saaray. Kadibna waxay noqotay in la odoroso intaynaan bulshada weydiin qaadhaan, aan horta inta dowladda u shaqaysay cashuurta dowladda dadka laga qaado mushahar u qaadata aan qaadhaan ka jarro. Qaadhaankii noocaasi laga jarayey waxaa askari iyo shaqaale iyo macallin iyo ilaa madaxweyne markii la isu geeyey qiyaastiisu ay noqonaysay ilaa 2,500,000. Waxay isweydiin leh 4-tii milyan ee bajetka loogu talagalay insha Allahu tacaala way soo xaroonaysaa, dee bajetkii wuu socdaa. Lacagtii kale ee loogu talagalay 2.5 milyan ee laga jarayey waxa weeyaan laga jarayey dadka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya min askari ilaa madaxweyne. Maxaa soo xarooday, maxaa se dhiman? Waxaa soo xarooday sida shaashadda ku arkayseen 672,000 aa shaashadda ka arkayseen ee Central Banka ku xusan inay ku jirtaa waa lacagtii ka soo xarootay dowladda dadka.
Waxaa la dayactiray hadda oo dayactirkeedii socdaa waddada Berbera Hargeysa oo in badan ilaa 100 kilomitr la dayactiray hadda. Berbera Sheekh iyo intaa ka dhimanna hadda iyadana hawsheedii lagu jiro. Waxaa kaloo dayactirka iyaguna ku jira oo qorshaheedu socda waddada isku xidha, maxaan ku idhahdaa, Kalabaydh Dila. Hamiga dowladda Somaliland, madaxweynaheeda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa weeye shacab iyo dowladba aan maanta farta ku fiiqan oo u taagannahay waxa weeye waddada isku xidhaa Ceer Gaabo iyo Burco oo runtii hamiga.
Dhanka kalena waxaa xusid mudan in TV-ga caalamiga ah ee Royal iyo weliba kambaniga Hooya Midiya ay iyaguna goobtaasi kaga dhawaaqeen dhaqaale ay ugu tala galeen waddada Ceerigaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waa tusbax furma inay noqotaan ugu talagalnay. Tusbax hadduu furmana way wada raacaa. Laba institution oo xafiiska la yidhahdo Hooyo Media Production waxa uu goobtan kaga dhawaaqayaa inuu bixin doono lacag dhan $500. Sidoo kalena telefishinka caalamiga Royal TV waxa uu bixinayaa isaguna sidoo kale $500, iyo in uu ogeysiiska ama xayeysiiska waxa loo yaqaano inta Ceerigaaba ay ka socoto o dhan uu TV-gu bilaash uga socon doono mar kasta. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, agabkani ayaa la rajaynayaa inuu wax weyn ka taro waddada Ceerigaabo. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta shirkadda Tiens qeybteeda magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay waxqabadkoodii. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen faa'iidooyinka ay shirkadani u leedahay bulshada. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Yaxye Sheekh Ismaaciil.
Mas-uuliyiinta shirkadda magaceeda loo yaqaano Tiens oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Royal TV ayaa ka warbixiyey sida ay shirkadani u shaqayso iyo waxyaabaha ay soo saarto. Waxa aanay mas-uuliyiintani sheegeen in ay faa'iido ballaaran u tahay in shirkadani laga hirgeliya dalka Somaliland dhallinyarada iyo welibana ganacsatada kala duwan, iyadoona shirkadani ku shaqaysa qaab casri ah. Miisaan Daahir waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadani u fadhiya dalkani Somaliland, magaalo madaxdiisa Hargeysa, waxaanu sharaxayaa shirkaddan iyo waxay qabato, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runaantii Tiansina waxa weeyaan waa shirkad caalami ah ama international company ah oo adduunka oo dhan ka shaqeysa. In ka badan waxay ka shaqeysaa 192 waddan, I can say, or around ilaa 200 waddan bay shirkadani ka shaqeysaa adduunka dacaliisa. Shirkaddan originally waxay ku taallaa China, waxayna ku leedahay headquarterka ama xafiiskii weynaa caalamka waxay ku leedahay Tianjin, gobolka kamid ah dalka Chinaha. Waxayna kaloo degan tahay shirkadani wadanadan jaarkeena sida Ethiopia iyo Kenya ay ku leedahay branch. Shirkadani waxay soo saartaa alaabooyin ilaa 2000 oo item ama 2000 oo caynadoo alaaba ayay soo saartaa, kuwaas oo kala baxa, maxaan ku rahdaa, qayb caafimaad, qayb, maxaan ku rahdaa, mashiinada dadka lagu baadho kale, sidoo kale qaybaha guryaha lagu nadiifiyo kale ama alaabaha guryaha loo isticmaalo kale ay soo saartaa shirkadani. Haddaba shirkadani hadda waxay ka bilowday, maxaan ku rahdaa, dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadiisan Hargeysa ayaa waxaan ku leenahay xafiis. Shirkadani hadda gobolka waddankeenan Somaliland si fiican ayay shaqada uga wadaa.
Soo marka shirkaddani waxay soo saartaa waa alaabaha aan hore soo sheegay, kuwaasoo anaguna kasoo dhoofino dalka Kenya. Markii hore waxaan isticmaali jirnay inaan kasoo dhoofino dalka Ethiopia, laakiin imika ahaan waxaan kasoo dhoofinaa dalka Kenya. Marka shirkaddani sideedaba waxay haystaa fursad ganacsi iyo fursad waxay leedahay, maxaan ku rahdaa, fursad caafimaad qofku ka helayo. Laba shay buu qofku shirkaddan ka faa'iidaya. Labada shay waxa weeyaan: kow, qofku inuu ka helo caafimaad, as well as qofku inuu ka helo hanti. Hanti wuxuu qofku ka heli karaa isaga oo isticmaalaya productiga ay soo saarto shirkaddu. Waxaad noqonaysaa qof isticmaala ah oo shirkaddan alaabteeda isticmaala oo consumer ah. Alaabtaad consume garanaysana waxaad ka helaysaa hanti. Ma jirto adduunka, meelna kama jirto adduunka qofku inuu waxa uu isticmaalayo lacag ka hela, ma jirto adduunka. Marka runtii waxa weye shirkaddan fursad bay tahay qofku ka helayaa. Fursad ganacsi baan ka helaynaa, fursad waxaan ka helaynaa nafteena aan wax ku qaban karno, dalkeena wax ku qaban karno, waana maalgelin bay ka dhigan tahay runtii.
Dhanka kale waxaa iyadoo halkaasi ka hadashay Ani Kitay oo ka socotay dalkaasi Kenya, islamarkaasina booqasho ugu timid dalkani Somaliland, iyada oo kulamo kala duwan la qaadatay qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda Somaliland.
The administration manager at Tiens Kenya branch. I'm here in Hargeisa, Somaliland, to see that Tianshi becomes an investor in this country. We want to invest in this country just like any other company which has invested in this country. Tianshi is a multi-level marketing company.
Waxay Tiyansha u timid dalkani Somaliland in ay maalgashato sida shirkadaha kale ee caalamiga ee ka howlgala dalkani ay u maalgashadaan.
In 2003, it came to Kenya. And since then, we have seen people of Kenya growing, people of Kenya having a living because of Tiens, health and wealth. People are also getting healed because of using food supplement. As we know that we cannot supplement everything through the foods we take, the natural food we take, but we have to look for other supplements, which are food supplements, and that is what we measure in Tiens.
Waxaana shirkadani la aasaasay 1995-kii, waxaanay 1993-kii ka howlgashay dalka Kenya, iyada oona isbedel shirkadani ku samaysay dhanka dhaqaalaha ah dalka ku dhaqan dalkaasi Kenya, iyada oona ka caawisay dhanka dhaqaalaha iyo welibana cunto kaabista. Waxaana jecelahay haddii aan ka socdo dalkaasi Kenya in aan la wadaago waxyaabaha heleena dadka Kenyaanka ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado dalkani Somaliland, aniga oo jecel in aan la wadaago dhinacyada koobcinta dhaqaalaha iyo caafimaadkaba. Waanan iman doonaa, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan usoo noqon doonaa, aanuna rajaynayaa in aan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay shirkadda Tiyansh keena dalkani Somaliland.
The headquarter and the management at the headquarter, Mr. The chairman, Mr. Lee Jinyuan.
Shirkadda Tiyansh ayaa ah iyadu shirkad laga leeyahay dalkaasi China, islamarkaasina in ka badan 50,000 oo xafiis ku leh daafaha caalamka. Waxaana la filayaa haddii ay shirkadani ku guulaysato in ay si fiican uga howlgasho dalkani Somaliland in ay wax badan oo baahiyaha dhallinyarada dhanka dhaqaalaha iyo camal la'aanta ay ka caawiso. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Waxgaradka ku nool magaalada Nairobi ayaa si weyn u dhaleeceeyey ciddii ka dambeysay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu cambaareeyeen dhacdadii ka dhacday 21-ka bisha Febraayo ee sanadkan 2014-ka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd qarax lala eeganayay xilli uu ku duganayay masjid ku yaala gudaha madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka mida dowladda. Waxaana ay ugu horreyn tacsi u direen xubnihii ku geeriyooday ee isugu jiray mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee xilligaa ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay cambaare u jeediyeen kuwii ka dambeeyey dhacdadaasi, iyagoo sheegay inaysan arrintaasi ahayn mid soomaalinimo ah, islamarkaana ay ku tilmaameen wax ka fog bini-aadamnimada iyo soomaalinimada labaduba. Xildhibaanadan ayaa gabagabadii kulankooda waxa ay ku cambaareeyeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in 2011-ka kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba laga xoreeyey magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, haatanna ay nasiib darro tahay sida ay yidhaahdeen in ay weeraraan xaruntii madaxtooyada iyada oo maalin cad ay tahay. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen marka ay dib isugu soo laabtaan Fadhigooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho inay la xisaabtami doonaan laamaha ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya, iyagoo qaarkoodna baaq u jeediyey inay iscasilaan wasiirka amniga iyo saraakiisha ammaanka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Runtii waxaan ka tacsiyeynaynaa wixii maalinka Jimcihii aan soo dhaafnay madaxtooyada iyo magaalada Muqdisho ka dhacay. Tacsiye baan u direynaa dadkii geeriyooday, eheladoodii iyo qaraabadoodii. Runtii sabar iimaan Allaha ka siiyo. Midda ii xigto, tacsiyada Soomaaliya waxaad la socotiin waa iska joogto. Maanta Jimcihii unbaa madaxtooye lasoo galay ee maahina shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba awal bay dhiman jireen. Waxaasna waxay ku imaatay habacsanaan laanta fulinta xaggeeda ah. Tacsiyada waxaa ii raacsan, waan rabaa inaan warkayga udubdhexaad uga dhigo. Haddii aan baarlamaanka nahay, waxa aan laanta fulinta laga soo bilaabo min madaxweyne ilaa iyo xibinta ugu hooseysa ee u xil saaran fulinta, waxaan ku dhaliilaynaa in habacsanaan weyn uu ka jiro maamulka dowladda.
Kan iyo qadadan ay wada qadeeyeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee joogta magaalada Nairobi, number one waa tacsiyeyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa musiibadii ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya 21-kii bisha oo ay ku dhinteen dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta. Waxaan ka xuseynaa mas-uuliyiinta ku dhimatay Maxamuud Xirsi Cabdulle Indhacase, agaasimihii guud ee xafiiska prime ministerka, Generaal Nuur Maxamed Maxamuud Nuur Shirbow, iyo intii kale oo ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayba. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkaas mas-uuliyiinta iyo dadkaas shacabka intaba. Waxaan cambaaraynaynaa qaraxaas, dhibaatadaas soo gashay madaxtooyada aan la malaynaynin. Waa cambaaraynaynaa, waa dadkii cuntaa sabab la'aan. Dhaqankaas dhaqan bini aadan ma aha. Qofaadan aqoon, magac aqoon, ku aqoon, wax kuu dhimin inaad iska disho waa dhaqan abeeso. Waxaan baaq u diraynaa in ay dadkii mas-uuliyaddaas lahaa ay ka gaabiyeen, oo aan iyagana waxaan leenahay waad ka gaabiseen mas-uuliyaddiinnii gebi ahaanba. Waxaan maanta malaynaynay ma ahayn in maantay madaxtooyadii Soomaaliya oo Xamar laga sifeeyey 2011-kii bishii sideedaad 6deedii Al-Shabaab, in Shabaab lugaynayaa oo qori ah ka awata uu madaxtooyadii inta soo galo dad ku laayo, waa meeshii cir laga sugayay baa ciryaama ka timi.
Waxaan tacsi u diraynaa annagoo ah madaxdii Soomaaliyeed, xildhibaanadii federaalka, dhammaan mas-uuliyiintii, askartii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday 21-kii bishaanan hadda ku jiro qaraxii ismiidaaminta ahaa iyo weerarkii ka dhacay madaxtooyada.
Siinaynaa dhammaan eeladii ay uga baxeen shilkii ka dhacay Villa Soomaaliya, mas-uuliyiintii ku dhimatay, ciidankii, shacabkii dhammaan. Tacsi kadib, wiilashii soo weeraray madaxtooyada iyo wiilashii ka difaacayay labaduba, qaarna waxay difaacayeen madaxweynaha madaxiisa, qaarna waxay rabeen madaxweynaha madaxiisa. Soomaaliya ma ku jiri kartaa xaaladaas oo kale? Waxay u baahan tahay marka talo ballaaran.
Maalintii Jimcaha aanu kasoo gudubnay ayay ahayd markii ay geeriyoodeen ku dhowaad 15 ruux, kuwaasi oo galaaftay qarax ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Royal TV, Nairobi.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka degmada Qardho ayaa waxaa lagu caleema saaray boqor cusub. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena deegaankaasi inooga soo waramay Yaxye Nuur Muumin.
Kulankan oo lagu soo bandhigayay xilliga uu dhacayo caleemasaarka boqorka beelaha Daarood ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay kulankaani caaqilo iyo nabadoonnada gobolka Karkaar. Cabdixakiin Xaaji Cismaan ayaa ugu horreyntii aqriyey xilliga la qabanayo caleemasaarka boqorka beelaha Daarood.
Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii labaad 2014-ka, waxaa lasoo gabagabeeyey shir in dhoweydba ka socday magaalada Qardho. Shirkaas ay wadeen cuqaasha, waxgaradka, nabadoonnada iyo aqoon-yahanada beesha Cismaan Maxamuud, oo shirkaas oo ujeedadiisu ahayd ayaamaha ka socday waxaa lagaga hadlayay caleemasaarkii boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Shirka ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana shirka la isla qaatay muddadii kow muddadii waxaa la isla qaatay muddadii boqorka caleemasaarkiisa la qaban lahaa Oo laga dhigay 25-ka bisha shanaad 2014-ka, haddii Ilaahay idmo, iyo madasha oo Qardho ah. Waxaa kaloo la isla qaatay guddigii qabanqaabada oo guddigii sare oo hawsha loo xilsaaray oo ka kooban 15 ayaa meesha lagu la isla gartay. Guddigaas waxa ay yihiin 15 qof, magacyaduna waxay yihiin: guddoomiyaha guddigaas Nabadoon Maxamed Aadan Cali baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Nabadoon Cismaan Ciise Fikad, waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xaaji Dayib, waxaa ka mid ah sidoo kale Xasan Xaaji Siciid Xasan Cadde, waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Dhagahorey, waxaa ka mid ah sidoo kale Cabdulqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, waxaa ka mid ah Axmed Maxamuud Ducaale oo Duuje, waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Maxamuud Cali Gooni, Axmed Xirsi Eebeeye, Daahir Ayaanle, Sheekh Yuusuf Cabdicasiis, Yaasiin Cumar Dheere iyo Injineer Ciidaruus Cismaan Yuusuf Keenad. Guddigaas ayaa waxaa la isla gartay guddiga qabanqaabada oo guddiga sare oo caleemasaarka boqorka ah. Intaa ayaa la isku raacay. Insha Allahu tacaala wixii khabaar oo dambana waa la kala helayaa dibad iyo daakhilba. Wasalaamu calaykum.
Qaar ka mid a cuqaashii ka soo qayb gashay kulankaani ayaa ka hadlay goobta.
Sida loo sheegay, shirki ka socday maalmahanba degmada Qardho oo lagaga hadlayay isduwidda iyo caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaa la go'aamiyey 25-ka bisha Maajo inuu ahaado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u sheegaynaa, koonfur, waqooyi, gobollada dhexe, Puntland, Jubbaland iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha dhammaantoodba inuu wakhtigaasi kaas yahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteedba isimadeedu ay ogaadaan kana soo qayb galaan insha Allahu. Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo. Intaasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed go'aankaas inuu sidaa ku soo baxay, sidaana lagu socon doono haddii Alla qadaro. Guddiga la sheegayna ay yihiin guddigii farsamada iyo qabanqaabada caleemasaarka ah. Wabilaahi towfiiq.
Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Shir lagu dardargelinayo ka qayb qaadashada dhismaha wadada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi ee magaalada Ceerigaabo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen intooda badan waxgaradka iyo waayeelka magaalada Ceerigaabo iyo weliba madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba. Ujeeddadiisuna ay ahayd sidii bulshada reer Sanaag loogu dardargelin lahaa ka qayb qaadashada dhismaha waddada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo Somaliland inteeda kale, taasoo qalabkii iyo gaadiidkii loogu talagalayna toddobaadkii hore soo gaadheen Somaliland. Ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay xubno ka mid ah guddiga dhismaha waddadan Ceerigaabo.
Taageerada reer Sanaag iyo reer Ceergaaba ay waddada u hayaan waa cidda qura ee arrintaasi ay ku tahay dab ama shiil saaran dushooda ayay ku tahay. Qof kasta oo reer Ceergaaba ahi arrintaa wuu taageeraya, wuu soo dhaweynaya. Sidaasaan u caddaynayna. Waxaan doonayaa inaan fursadan kaga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo Suldaan Xiirey iyo beeshiisa oo ballan qaaday inay bixiyaan xoolo nool 1200 oo neef iyo 100,000 oo lacaga.
Qalabkii halka shaqadu ka bilaabanaysa berri laga bilaabo ganacsatada Ceerigaabo waxa weeyaan raggii aan warqadaha u gudbinay ee warqadaha kor u hayay laga bilaabo berrito 102,000 horta inay miiska soo dhiga ay soo dhacdo ayay looynu ka baahan yahay, oo halka ay ka noqoto 202,000. Lacagaha kale sidaa uu afhayeenku u sheegay waxa weeyaan iyana waa kor u hayn, mana shaqaynayso. Waxaanu leenahay innagaa budigo ah, innagaa halkan ah dadka waddada loo samaynayo dhexda inaynu marada ku xidhanno oo aynu habeen iyo maalin muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeennaba aynu isugu geyno waddada, waa midina faran.
Sidii wax loo qabto dadka hala ka joogaa, ama tijaar ha noqdeen, ama dadka xoolaha dhaqda oo reer miyiga ha noqdeen, ama dadka kale oo shaqaalaha ha noqdeen, siday wax loo qabto baa la eeganaya. Haddaynu inagu waxba qaban weyno oo waxba dhaqaajin weyno, dee dadka kaleetona waa niyad dhacya. Aad iyo aad baan waxaa uga xumaanay markii la sheegay lacagta haddaynu reer Sanaagnahay aynu soo xidhaynay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah madax dhaqameedyada beelaha reer Sanaag oo hore ugu ballan qaaday inay xoolo nool kaga qayb qaadan doonaan dhismaha waddadan.
Horta innagu markaynu reer Ceergaabo nahay, cuqaashii nahay, aynu madaxdii nahay, oo annaguna aan afkiinni qoladayda hasi ku hadlaynay, hadalkana idinku aa noo dhiibteen, dhinac beelana aynu u tartamaynay, dibigii macayada musaajka lagaga baxay iyuu noqon adhigii. Ee waxaan leenahay adhigii aynu ku ballan qaadnay ha la doono.
Wixii hore waxay ahayd maansooyin iska cidlaa, maanta runtii lagu joogaa. Hadal laga yidhaahdaa meel cidlaana waxba ma taro. Waxaa loo baahan yahay sidii loo shaqogeli lahaa, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay shaqo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan soo gabagabeeyey badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar.
Gobolka Sanaag guud ahaan, hadday degmada Ceerigaabo tahay, hadday degmada Ceelafweyn tahay, hadday degmada Garadag tahay, hadday degmada Baran tahay, dhammaanteen ballanqaadyadii aynu samaynay gobolladii dalka iyo dadkii ku noolaa dhulka kale kubaddii way iska soo laadeen. Mar haddii qalabkii iyo hawshii ay bilaabayso toddobaadka soo socda, waa la soo laado, innagaa laynoo soo laaday. Waxaan dadka reer Somaliland u sheegaya anigu ku kalsoon raganimada iyo ficilka dadka reer Sanaag inay bixin doonaan, iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa inaan ballantaa rumayno.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Madax dhaqameedka deegaanka Buuhoodle ayaa soo afjaray colaada raagtay oo dhex martay laba beelood oo ah deegaankaasi. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryaheena magaalada Buuhoodle, Khadar Cawl Ismaaciil.
Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn oo shir ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa ka warbixiyey heshiis nabadeed oo laga gaadhay xiisado colaadeed oo in muddaha ka taagnaa deegaano u dhexeeya Buuhoodle iyo deegaanka Qorlugud. Heshiiskan ayaa la isku afgartay kadib markii kulan nabadeed ay deegaanka Coodanle ku yeesheen waxgarad iyo odayaal ka kala socda Buuhoodle iyo deegaanada bariga Burco. Caaqil Cali Dahable oo ka mid a odayaasha Buuhoodle ayaa sheegay wixii hadda ka dambeeya in labada beelood heshiis buuxa gaadheen, cid wax ka soo celin kartaana aysan jirin.
Waad aragtaan oo halkan waxaa fadhiya cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka Cayn. Haddii aanu nahay waxgaradkii iyo cuqaashii iyo ismadii shalay ka qayb galay shirkii ka dhacay soonka u dhexeeya Coodanle iyo Xadhadhan, ee aad halkanba ka maqlayseen, waxa aanu idiin soo qaadnay xabad joojin iyo nabadgelyo caam ah. Waana nalagu dhaariyey xabad joojinta iyo nabadgelyadaas, waana ku shaqaynaynaa. Ninkii arrintaa weydaarta ee dhinac ka mara, wixii uu la yimaado waa shakhsigiisa iyo qoyskiisa. Wax dambe oo colaad ah oo ogshooran aynu ku nahay ma jirto. Nabaddaa iyo xabad joojinta aynu qaadanay baynu ku wada shaqayn doonaa. Annaguna waa ku dhaaranay, waana ku shaqaynaynaa. Dhammaan ururada bulshada, dhallinyarada iyo dadweynaha deegaanka Dhulbahante iyo hooyooyinka, hablaha iyo qurba joogta oo aad iyo aad weliba aanu si gaara farta ugu fiiqayno, waxaanu leenahay waa inaad nabadda cuqaasha iyo isimada iyo culimadiinta iyo ningarboodkii deegaanku uu qaatay inaad kuwa shaqaysaan baanu doonaynaa.
Caaqil Cabdisamed Cali Xasan ayaa warbaahinta u akhriyey qodobo ay labada dhinac ku heshiiyeen.
Waxaan halkan markaa idinka sheegayaa go'aamadii ka soo baxay shirkaas. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xabad joojin iyo nabad guud, nabad caam. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la dhaariyey, dhan walba laga dhaariyey oo nabadda loo dhaariyey 21 xubnood oo ka koobnaa cuqaal, waxgarad iyo culimaaudiin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in shir dambe labada beelood isugu yimaadaan goobta magaalada Coodanle bisha Abriil 20-keeda, oo halkaa laga sii ambaqaado heshiisyada xoojinta nabadda iyo adkeynta nabadda. Qodobka afraad wuxuu ahaa in dadweynaha la dhex maro oo lagu wacyigeliyo nabadgelyada. Taana shalay baanu bilownay oo waxaanu ka soo bilownay tuulada Xadhadhan. Berrina haddii Ilaahay idmo waxaanu u baxaynaa tuulooyin kale oo badan oo jiidda jira oo ay ka mid yihiin Dhilaalo, Kurufadhi, Sool Joogto, Meygaagle iyo baadiyahoodaba. Shir go'aamada waxaa guddoomiyey afar isim oo labada beelood ka kala socda.
Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, Suldaan Maxamuud Guuleed, Garaad Salamaan Buraale, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faysal Cali Mas oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Cayn ee xilligan ku sugan dalka ayaa qurbajoogta labada beelood ugu baaqay dhankooda inay ka qayb qaataan nabadgelyada deegaanka.
Ayaan de hadda la fadhiyaa, waanaad maqlayseen waxyaabaha dee lagaga hadlaya lagu soo heshiiyey. Marka anigoo qurbajoogta ka wakiila, war qurbajoogay, bal hadda waynu isgaranahay, fadhigii ma garanaysaa laftigiisa in wax laga bedelo ayaan jecelahay. Aynu ku kaftami jiray ee aynu isku maagi jiray boqolyaheenii sogaadoo fadhigii bal wax ka bedelo oo sidaa la isugu soo dhawaaday ee dadkii isugu soo dhawaaday, bal qurbihiina ha laga bilaabay iyo magaalada ha ka imi. Haddaad garanaysaan, Faysal Calmas baan ahay, maqaaxiyaheeni bal hala joojiyo.
Waxaan ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirkii shalay ka dhacay Coodanle agtiisa ee ay ku kulmeen labada beelood ee Habar Jeclay Dhulbahanta. Qodobadii ay soo kala saxeexdeen, ciddii wax ka beddeshaana aakhiriya adduunkaba ay qabto. Sidaa nabadii lagu qaatay, ciddii wax ka beddesha iyo ciddii wax geysataana ayada ay gaar u tahay ay qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Heshiiska nabadeed ee labada dhinac gaadheen ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada labada beelood ee colaaddu u dhexaysay. Odayaasha Buuhoodle ayaa xilligan wacyigelin iyo socdaallo ay dadka kaga dhaadhicinayaan heshiiska nabadeed ka wada tuulooyin iyo degmooyin hoostaga gobolka Cayn. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama lagu aasay Korneyle Muuse Sheekh Cabdilaahi, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena magaalada Boorama, Axmed Faarax Barakaale.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Korneyl Muuse Sheekh Cabdilaahi Abraar oo ka mid ahaa ciidamadii saraakiishii sarsare ee Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee dowladda Somalilan. Allaha u naxariistee, aaska ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan, waxaana ay taxsi tiiraanyale u direen qoyskii, asxaabtii, qaraabadii, eheladii Somalilan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaana ay ka warameen taariikh nololeedkii dheerayd ee marxuumka.
Wuxuu ahaa nin aad u furfuran oo jecel dhaqanka, aad u jecel iyo wadaninimada aad u jecel oo aad ugu dheer tahay. Ciyaartooyga wilwilaha ciyaaro ayuu ahaa oo dadkii markii calanka la qaatay u ciyaari jiray, calanka iyo wadaninimada u ciyaari jiray buu ahaa. Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa nin ciyaartooy sidaa ku ah oo aad u furfuran oo dad jecel oo islaamnimo jecel. Kabacdii wuxuu galay ciidamada, muddo hore ayuu galay ciidamada. Joogitaankiisu wuxuu badnaa magaalada Beledweyn, halkaasuu caam ku noqday. Wuu soo shaqeeyey, dowladdii hore ayuu soo shaqeeyey ilaa maanta. Dee janan buu ahaa. Wuxuu kolkii uu waddanku burburay, waddankii burburay, wuxuu yimiday dee Boorama ayuu yimiday. Xeebaha ayuu qabtay oo in xudhuun ayuu ku-xigeenkiisa ahaa. Mudduu u soo shaqeeyey Somalilan ilaa hadda. Intayna gelin kolka hore, ninku wuxuu ahaa nin xagga diinta aad aad yacni wax uga bartay, diinta buu ahaa oo diinta ku fiican. Dabadeed isagoo yaroo diintana si fiican u yaqaana buu ciidamada galay ahayd. Dabadeed meel alle meeshuu joogsadaba dallacaadiisu maba shilmayma. Markii la ogaaday, ile qofba qiimihiisa lagu qiimeeyaa, xagga Ilaahayna wuu ku fiicnaa, xagga ummaddana wuu ku fiicnaa. Waxa weeyaan, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro.
Waa dhinte, Ilaahay naxariistan Allah siiyo Muuse Sheekh Cabdilaahi. Qof ahludiin oo culamo ah buu ahaa, ku dhex jira masaajid. Ciidankana darajo korneel buu ka gaadhay, gaashaanla sare u gaadhay. Iminkana wuxuu ku qornaa qaybta hubka dhigista ayuu ku qornaa. Kulley qof wuxuu ahaa ahlu toobo buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala maxaa ka aqbalo.
Korneyl Muuse Sheekh oo maanta geeridiisa joogno, ummadda Somalilan, khaasatan xaafadda, xaaskiisii, carruurtiisii, eheladiisii iyo ummadda reer Awdalba Ilaahay samriya imanaa ka siiyo. Muuse wuxuu ahaa nin aad ciidamada in muddo fara badan ugu jiray, intaan aqoontiisa ka aqaanay.
Cabdilaahi
Dhammaan ummaddana waxaan sheegayaa dhammaanteen kadaa'yar iyo kadaaweynba halkaasaan wada tegaynaa.
Ilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Muse Sheekh Cabdilaahi Abaar. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo cibaadada Ilaahay ku wanaagsan.
Allaha u naxariistee marxuum Korneyl Muuse Sheekh Cabdilaahi Abraar waxa uu ku dhashay magaalada Boorama. Waxa uu dhashay 1932-kii. Waxa uu ciidamadii Soomaaliya ku biiray 1965-kii. Allaha u naxariiste, waxa uu marxuumku ifka kaga tegay 21 carruura oo iskugu jiray kuwa uu dhalay iyo kuwa ay dadkiisu dhaleen. Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa olole ballaadhan ka bilowday gobolkaasi Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Xamse Cabdiraxmaan.
Inta maamulka gobolka Sool ay wehelinayaan maamulka wasaaradda ganacsiga degmada Laascanood ayaa maanta meel fagaaraha ku gubay badeecado waqtigoodu dhammaaday oo laga soo ururiyey gudaha magaalada Laascanood. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda ganacsiga ee degmada Laascanood, Fu'aad Maxamed Faarax, wuxuuna u mahad celiyey ganacsatada siday uga qayb qaateen sidii loo gubi lahaa badeecadahaasi.
Anigoo ah maamulihii degmada Laascaanood ee wasaaradda ganacsiga, waxaan gubaynaa maanta fayskii labaad badeecadda dhacday ee degmada Laascaanood aan ka soo ururinay, taasoo aanu maantana uun ay tahay hawl aan sii socoto, aan ahayn hawl gebagaba ah, ololihii oo socda oo socon doona in badan. Maanta ah maalinta saddexaad aanu gubno badeecadda ay ka mid tahay dhacday ee laga soo ururiyey magaalada ee weliba laga ganacsanayay, aan lahayn wax la kansalayoo waxa u badan oo ku jira waa dawo farmasiyadaan ka soo guray, kareemo, airfreshiyo, buskud dhiiq, sharaabo. Waxaa gubanaya qaraxaya waa waxa weeye airfresh. Waxaan soo jeedinaynaa in aad sidii hore kuwii hore ay ugala qayb qaateen ay u gurayeen hawsha alaabta, inaad idinkuna nogala qayb qaadataan oo aad u gurtaan. Haddii aad qarsataan oo aad teergaraysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Laascanood, Xildhibaan Xabeeb, oo sheegay inay qeyb ka qaateen ololahan ballaadhan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Sool, Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa dhinaciisa sheegay inay ciidanka boolisku ka qayb qaateen ololahan ballaadhan oo lagu soo ururinayay badeecadaha waqtigoodu dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkaa lagu gubayaa aad arkaysaan raashinkii dhacay ee expireka ahaa, dawooyinkii dhacay iyo wax alla wixii bulshada dhib u lahaa ee ay ganacsatadu haysteen ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan leeyahay ganacsatada gobolkaay, wixii dhacay noocay doonaanba ha ahaadaane soo rabood garee. Waxyaabaha mukhaadaraadka ee bulshada dhaqankeega dooriya, hadday tahay khamriga, kiniinka, xashiishka iyo wax alla wixii caafimaadka bulshada wax u dhimaya ee gobolka, waxaan u sheegayaa ciddii lagu qabto inaannu maxkamadda iyo sharciga la tiigsan doonno.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood oo goobjoog ka ahaa dhinacooda ayaa uga mahad celiyey wasaaradda ganacsiga ololahan ballaadhin ay soo abaabuleen. Ugu dambeyntiina badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool ayaa sheegay inay howlgalka lagu gubayo badeecadahan ay muhiim gaar ah u tahay bulshada, kaasoo ugu horeyso dhinaca caafimaadka oo badeecadaha dhacay dhibaato ku yihiin.
Aad baana uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay u soo qaabeen ama uga soo shaqeeyeen waxyaabahan dhacay, ama sharaab ha noqdo ama raashin ha noqdo ama wax jidhka la mariya ha noqdo ama dawo ha noqdo ee ay soo ururiyeen. Waxaan leeyahay sii wada, hana joojinina. Maantana waa maalintii saddexaad ee hawshaas lagu dhex jiro. Ganacsatada gobolka Sool waxaan leeyahay, haddaad dadka sumaysaan oo wax dhacay ka iibisaan, hadhow yaad wax ka iibinaysaan dadku dhammaado, ciidaad ka iibisaan ba heli maysaan.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ah ee Royal TV, Laascanood.
Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxay ugu baaqeen in ay gargaar la soo gaadhaan gabadh yar oo 12 jir ah oo cudur kaga dhacay wejiga. Gabadhan cudurka ku dhacay ayaa la sheegayaa in aan hore loo arag, waxaana dhacday in uu wejigu daadanayo. Haddaba waxa ay ugu baaqayaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan in ay gabadha yar soo caawiyaan.
Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo hayay wariyaheena magaalada Boorama Axmed Faarax Barakaale.
Ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal ee fadhigiisu yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee u taagan taakulaynta walaalihiisa tabaalaysan, isagoo gacan ka helaya walaalihiisa muslimiinta ee waxhaysta, ayaa maanta waxa uu ku baaqay in lasoo caawiyo tuyar oo 12 jira, islamarkaana uu wejiga ka haleelay xanuun jidhka daadinaya oo ay qabtay muddo 11 sana. Waa kuwani mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Tawfiiq oo baaq u diraya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Maan xanuunsanaysa anagoo kuley aad nagu taqaaniin baynaan marka horeba soo qaylino, idinkuna aad soo jawaabtaan. Maanta waa arkaysaa baahi daran baa taala meeshii. Hooyo wax dhashay way dareemaysaa dhibaatada haysata islaanta ag taagan iyo hooyadeeda. Soo maanta Hiba Cali Ilahay hortiisay joogtaa, idinkuna Ilahay hortiisay joogtaan. Baahi taa ka darana maanta idiin soo bandhigi lahayna ma jirto. Soo Ilaahay idinkana waxay idin taray iyaga, iyadana wax soo tara si dhakhtar loo geeyo, waxna loogu qabto intaanay mashaakilna kasoo dhicin. Soo waxaan leeyahay soo naxa, Ilaahay dartiina soo naxa. Asalaamu calaykum.
Ugu weydiino ayaan inaga codsanaynaa dhammaantiin ummadda muslimiinta ah meel kasta oy joogto, hooye iyo aabbo, qof kasta oo naxaya, qof kasta oo il naxariis leh, qof kasta oo qalbigiisa in uunay ku jirta naxariis, waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaa yar ee walaashaya ah ee soo koraysa inay soo caawiyaan ayaan ka codsanaynaa. Waa ku dal jooga, waa ku dibad jooga ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa si ay walaashaa yar ee aada u dhibaataysan maxay ahayd aan ula qaybsano dhibaatada, iyadana aan ugu raadino caafimaad Ilaahay inuu siiyo, aanan u barino Ilaahay inuu maxay ahayday Ilaahay caafiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Waxaanan leeyahay inta aragta ilmaha yar ee mar uuna isha saarta, waxaan ka rajaynaynaa inay walaashood usoo caawiyaan si Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka aakhiro ugu daro. Iyaga ayaa iskale waxay la soo baxaan qof waliba ayaan leenahay. Aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo mar walba nala garab taagan oo iyo hel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan maanta kusoo bandhigaynaa inan yar oo 12 jir ah oo naloo sheegay markii ay sanad jirtay inuu xanuunkaa aad wejigeeda ka arkaysa uu ku dhacay, 11-kaa sanaba la tacaalaysa xanuunkaasi, welina aan la geynin wax dhakhtar ah oo wax uga qabta inantaa yar. Runtii waad arkaysiin dareenka iyo maaragtay wejigeeda sida uu yahay iyo xanuunka iyo dhibaatada haysata. Qofkii muslima ee arka inuu damqanayo waad arkaysiin.
Ururka Tawfiiq, dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida iyo muslimiinta dhammaanba, tan yare xanuunsanaysa ee arkaysin wejigeeda siduu u dhibaataysan yahay, qof walbo hooye ama qof walbo waalid uu dareemi karaa dhibaatada haysata.
Aamine Cabdilaahi waa hooyada dhashay inatani yar, waxa ay ka sheekaynaysaa wakhtigii uu inateeda haleelay xanuunkani.
Waa kuwa 12 jir, 11-ku xanuunka helay. Waa la roganahay, waana dhibaataysan, agoon baanahay. Waxaa maalinka haysaay aan ku geeya dhakhtar, waxaan ku jaro inta waan laahay. Yaa Ilaahay markaysa Ilaahayna gargaarayso gargaaran leh.
Si kastaba ha ahaatee, walaalahayga muslimka ah ee Ilaahay waxsiiyey meel kastoo ay joogaan waxa ay ka sugaysaa in ay soo caawiyaan. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
War wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Intaas ayuu daawadayaal nagaga dhan yahay warka. Warkan xigta intaaynu ku kulmi doono, dhammaan bahda Royal TV waxaa idin leedahay kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.